Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta sharafta badan ee ka soo qayb gashay xafladdan lagu taageerayo ama lagu garab istaagayo dimuqraadiyadda, midnimada, horumarka ee ka socda Puntland, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Runtii anigu waxaan ka soo maqnaa Puntland wax ka yar 10 cisho. Waxaan joogay doorashooyinkii. Waxaan dadka inuu ku bishaareynayaa dadka reer Puntland 99% waxay taageersanaayeen dimuqraadiyadda, waxay taageersanaayeen dowladnimada, waxay taageersanaayeen horumarka, waxay taageersanaayeen midnimada. Runtii arrintii ka dhacday Garoowe maalintii dhoweyd, markii loo eego horumarka, waxqabadka, nabadda, runtii waxay ahayd waxaan la filayn, laakiin wax walba waxay ku dhacaan qadar Ilaahay. Waa ka tacsiyaynaynaa intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo. Runtii waddankeenna waxaa ka socday horumar aada u ballaaran. Dowladda hadda joogta waxay ka hirgelisay waxyaabo badan, mashaariic badan. Waxay shaqo ka socotaa waddooyinkii, waxay shaqo ka socotaa airboortkii, waxay shaqo ka socotaa tekadii, waxay shaqo ka socotaa korontadii, waxay ka socotaa meel walba. Waxaasoo dhan xaqiiqan waxay ku socdaan waa nabadda. Haddii nabad la waayo, wax walba waa istaagayaan. Waxaan Ilaahay insha Allahu ka rajaynaynaa reer Puntland sidaan ku naqaanay nabadooda, arrintan ka dhacday si nabadgelyo ah oo wanaag ah sida caadadu ahayd bay Ilaahdikiis ku dhammaysan doonaan. Marna soo socon doonto. Waxyaabahan hadda ka dhacaya oo runtii colaadahan iyo dagaaladan iyo dhibaatada tan iyo waxyaabaha kan runtii loogama baahnayn. Waxaa looga baahnaa, sidii ragga iga horreysaba ay sheegeen, in maaragtay dadka walaalaheen ah oo reer SSC oo runtii lagu soo duulay oo la qaxiyey oo guryahoodii la gubay oo carruurtoodii la barakiciyey oo waxbarashadii maaragtay ee ka istaagtay, in iyaga lagu garab istaago. Taasaa loo baahnaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in xaggaas hadda ka bacdi loo rari doono ismada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo xildhibaanada iyo cid walba oo runtii ku howlan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa hawshaas inuu u fududeeyo nabadgelyada ah Puntland oo nabadgelyadeedii iyo sumcaddeedii iyo sharafteedii iyo magaceedii sideedii horse ka fiican noqotaan insha Allah mar dhow rajaynaynaa. Hadalka waxa la soo gaabiyo, intaasaan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.